Cumrigooda Qur-aanka xifdigiisii iyo qiraa'aadkii dad isku darsaday oo da-aada ah waa waxaan jirin weeye. Dhammaan walaalaha halka nagala socdana waxaan leenahay yani maqaamka markaskan uu u taagan yahay waa mid aydan sawiran karin weynaantiisa. Yani dhammaan inaad u kaalmayno oonu waxyaalaha ka kala dhiman iyo ii sheegeen Sheekh Cabdilfataax imika noo sheegay oo maraafiqda loo dhisayo ardadu ay degaan. Yani annagu waxa inta yare hadda aan dadku ay wax nagu moodayaan inaan garanayno, masjid baanu ka baranay. Waxa weeye aad iyo aad baan xaqiiqatan ugu faraxsanahay saaka booqashadan aan soo booqday markaskan marmuuqa ahee sarreeya runtii Qur-aanka iyo qiraa'aadkiisii lagu baranayo. Hadda xaqiiq ahaan haddaan ka warramana, cardigaas dhalinyarada yaryarka ah, Xamse un baan ka aragnay, in badanna way la mid yihiin kolley. Waxaa weeyaan waa fii gayri sinihim, yani adduunka kale marka la fiiriyo cumrigooda Qur-aanka xifdigiisii iyo qiraa'aadkii dad isku darsaday oo da-aada ah waa waxaan jirin weeye kolley calaa xasab cilmi, yani laga yaaba, laakiin kolley basaan ogahay yani. Marka aad baan ugu faraxsannahay juhdiga wanaagsan iyo khayrka. Yani hadalkayga waxaan ku daray markaan arkay meeshan iyo wanaaggeeda, waxaan qalbigayga kusoo dariyey inaan carruurtayda qaybta yaryarka wax yaryar inaan keeno. Marka arrintaasina waan go'aansaday, ma odhan karo oo waa la isku dhegdhegan yahay oo keligay uma taliyo, waa laila taliyaa oo ma garanaysaa dowlad noo talisana xagga way joogtaay oo nagu ad adag oo beri baan damca inaan Madiine geeyo oo ay halkaa iska degaanoo waa dowladdii ay waraaqahooda haysteen baa nagu dhegto oo tiri male, waa inay halka wax ku bartaan. Marka haddii Allah naga soo furfujiyo waa idiin keenaya insha Allah halkan insha Allah inay Qur-aanka iyo qiraa'aadka ay ku itqaaniyaan, waa wax aad iyo aada u weyn. Marka dee Allaha barakeeyaanu leenahay. Dhammaan walaalaha halka nagala socdana waxaan leenahay yani maqaamka markaskan uu u taagan yahay waa mid aydan sawiran karin weynaantiisa yani iyo intaajkiisa iyo malihiisa. Allah waafajiyo insha Allah akhuna Sheekh Cabdilfataax iyo Sheekh Maxamed iyo ragga maasha Allah markaskan u taagan. Dhammaan inaad u kaalmayno oonu waxyaalaha ka kala dhiman iyo ii sheegeen Sheekh Cabdilfataax imika noo sheegay oo maraafiqda loo dhisayo ardadu ay degaan. Waxyaalaha kale aad iyo aad runtii aan u ammaanayno oo aanu jeclaanahay in ay muntashir noqoto waa in tacliintii ay masjidka ka dhex socoto, lianna masjidka barako gaar u wataa. Xataa xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Qur-aanka ku taxriidinayay ummaddiisa waa kii lahaa: laan yaqduwa axadukum ila almasjidi fayatacallama aayatan min kitaab illah khayru lahu min naaqatin kawmaa, wa aayataani khayru min naaqatayn, halaathun khayru min halaath, wa arbacun khayru min arbac, wacadaduhuna min cadadihin. Yani annagu waxa inta yare hadda aan dadku ay wax nagu moodayaan inaan garanayno, masjid baanu ka baranay. Aan tago haddaan doono Azhar iyo meelaha iyo meelihii makaatibta iyo la fadhiisan jiray iyo iskuulladii, fasalladii, laakiin barakaadku waa masjidkii waalidka Sheekh Cali Suufi ayaa xalaqadii weeye. Xalaqadaas marka xalaqaadka masaajidka khayr iyo nuur iyo barakaad iyo bay wadataa. Taasna waa arrin aad iyo aad ugu faraxnay una rajaynayna inay istimraarto oo daa'iman lasii wado, halkaa laga sii wado insha Allah. Towfiiqda Allah ina waafajiyo, dembigeena Allah dhaafo, kii waalidiinteenna Allah dhaafo, markaska Allah barakeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala inta ka dhimanna Allah u dhammaystiro, intay haystaanna Allah u xifdiyo. Dhalinyaradaas halkaa Qur-aanka ku baranaysa haddana hablihii kusoo biireen Allah barakeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala ku midhahooda adduunka o dhan insha Allahu tacaala ku faafa Allah ka dhigo. Ilahay waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacaala in yani waddankan oo idil, Borama waman xawlaha iyo In Ilaahay wada barakeeyo, yunzil calayha alamtaara walkhayraati walbarakaat. Khayraadka kale iyo dahabka la helayna Ilaahayna uu sii farabadiyo oo ay wada dhargaan oo lacag iyo khayr badan ka dhargaan, shukrigeedana Ilaahay waafajiyo oo tuqyaanaysa kasii qaadine, shukrigeeda Ilaahay waafajiyo, inay khayr ay ku bixiyaan Allah waafajiyo. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Sala allahu cala nabiyina Muxamed. Alxamdu lilah, allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacdu. فيسرني في هذا الصباح المبارك الطيب في مدينة بورما أني بفضل الله تعالى شرفت بزيارة مركز بلال للقرآن وعلومه أو للقراءات، وقد استمعتم إلى عرض ولدنا حمزة لبعض القراءات والروايات متقنة، وقد سرني ما قد سمعت من الأخبار في المدارسة وقراءة 10 أجزاء كل يوم بالقراءات العشر، فذلك من فضل الله الذي خصها رب العالمين بهذا المركز وبهذه البلدة المباركة بورما. ولا أخفيكم سرا أني حقيقة أغتبط هذا الأمر، وقد يعني اختلج في صدري أن آتي بأولادي هنا. لو يقبلني أهل المركز أن يقبلوا أولادي، والله لن أجد مكانا أحسن منه في الدنيا كلها يعني. أطفال صغار بهذا الإتقان، لا يعني نحن ذهبنا إلى مشارق الدنيا ومغاربها فلم نجد مثل هذا. فإن شاء الله لو توافق الأمر بيني وبين من يتجاذبني في أمر أولادي، إن شاء الله سنأتي بهم إن شاء الله. والله يرزقنا وإياكم الإخلاص، عمل عظيم، نسأل الله أن يرزق الإخلاص للقائمين به فضيلة الشيخ عبد الفتاح ومعاونيه من المدرسين. أسأل الله تعالى أن يرزقهم الإتقان في القرآن والإتقان في العمل به، وتربية هؤلاء الأجيال أن يكونوا إن شاء الله من أهل القرآن، أهل الله وخاصته. كما لا يفوتني أن أهيب بكل من يشاهد هذا المقطع من الفيديو بمساعدة هذا المركز فيما يريدون من تطويره وبناء مرفقاته وسكن الطلاب. لا شك أن ذلك يكون إن شاء الله تعالى من أقرب القربات إلى الله سبحانه وتعالى. نسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل زيارتنا لهم، وأن يعفو عنا وعنهم، وأن يبارك في هؤلاء الأطفال والشباب، وأن يعلمهم كتابه. اللهم علمنا كتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم.